Ay timaado marad uu idinku dhaco, abaara ay idinku yimaadaan, ilaa uu yani uu dhaco musiibadaasi fii kitaabin bay ku sugan tahay min qabli an nabra'ahaa, intaanaan abuurin horteed musiibadaa. Ina dalika kaasi cala Allahi alla korkiisa yasiiru, waa mid u sahlan, mid fudud waay. Masiibadii dhacda ee roob la'aan ah, masiibadii dhacda ee cudur iyo maaragtay dhibaato ah, Ilaahay waa midka qadaray ee kitaab ku qoray intayna dhicinba. Ina dalika cala Allahi yasiir, allana arrintaa waa u fudan tahay. Min qabli an nabra'ahaa ay an nakhluqahaa, intaanaan abuurin weeye. Ina dalika kaasi cala Allahi yasiirun, alla waa u fudud yahay weeyaan. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquulu, wuxuu leeyahay: waclam, waxaad ogaataa, ana maa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun liyukhdi'aka, shay baa kugu dhacay, waxaa kugu dhacayo marnaba kii ku gafa ma aha, marnaba kii ku gafa ma aha. Dhulka haddii laguu qodo oo meesha dhulka ugu hooseysa lagu geeyo oo shaygan isagaa in lagaa badbaadiyo la doono ama cirka laguu sii qaado, shaygaa isaga waa kii kugu dhaca wixii laguu qadaray. Maa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun maahan liyukhdi'aka, wixii kii ku gafa, wamaa akhda'aka, wixii ku gafana, lam yakun maahan liyusiibaka, kii asiibahaya. Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay, aqlaamtii qortay waxaa isaga waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, suxuftiina way qallashay oo wax la tiri karaa ma jiro. Falaa yakunu shayun, shay ma ahaanayo, ilaa bimashii'ati illahi, ilaahay doonistiisa maya subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsulu, ma xasilayo, shayun shay ilaa wallahu khaaliquhu, Ilaahay unbaa abuuray. Wax kasta oo yimaada Ilahay keligiis baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shayin, Ilaahay isagaa wax walba abuuray. Cid wax kala abuurtay ma jirto, cid wax kula makhluuqaadkan ma ay jirto. Haddii diyaaraday iyo maraakiib iyo meelahan wax lala boodaya, internet iyo lagu farfarxayo, la moodahayo maaragtay meel la gaadhay, waa meel waa la gaadhay, laakiin wax nool oo naf laho oo shaqaynaya maxaa loo abuuri, maxaa loo samayn waayo? Ma jirto, ma jirto. Allahu khaaliqu kulli shay, shay la arkaba Ilahay isagaa abuuray. Haya, internetka yaa abuuray, yaa hirgeliyey oo u sahlay oo taskiirta yaa siiyey? Ilahay subxaana wa tacala isagaa abuuray, laftiisa abuuray, isagaa waxan kada u hirgeliyey oo u sahlo taskiirta u sameeyey. Khalaqa alkhayra, khayrka isagaa abuuray alla, wa khalaqa alshara, sharkana isagaa abuuray. Waqadara, waa jaangooyey oo alkhayra iyo khayrka isagaa jaangooyey, waqadara, isagaa jaangooyey, ashara, sharka. Wa haadaa kaas maa yusamaa, waxaa lagu magacaabo weeye maraatib aliimaani bilqadari, maraatib aliimaani, iimaanka rumay maraatibtiisii, bilqadari, qadarka la rumeeyo. Oo qadarku maraatib buu leeyahay, maraatibtiisuna tan soo socota weeye. Alawalu qadar, yani martabada u horeysa, aliimaanu, rumayn, biana Allaha alle calima kula shayin, shay kulligii inuu og yahay aad ogaato. Horta adigu sidaadaba waa inaad yani aada rumayso wax walba Ilahay inuu og yahay, wax walba Ilaahay inuu og yahay waa inaad rumayso oo Ilaahay wax ka qarsoon uusan jirin. Aliimaanu, rumayn, biana Allaha alle calima inuu og yahay kula shayin, shay kulligii. Midka labaad, ana Allaha alle kataba, inuu qoray, kula shayin, shay kulligii, fi lawxi lmaxfuudi, shay la arkaba Ilahay inuu lawxulmaxfuudka ku qoray oo lawxalmaxfuudka waxaan ku qorayn uusan jirin. Ilahay wax walba lawx maxfuudka ku qoray. Ko saddex, aliimaanu biana Allaha shaaa, Ilaahay inaad rumayso Ilaahay inuu doonay kula shayin, shay kulligii inuu doonay Ilaahay. Aliimaanu, rumayn, biana Allaha alle shaaa, inuu doonay, kula shayin, shay kulligii, shaygaasoo yaqacu, dhacahaya, fii hada alkawni, kownkan gudihiisa dhacahaya, oo falaa yaqacu shayun, shay ma dhacahayo, ilaa bimashii'atihi subxaanahu wa tacaala. Shay uusa Ilaahay ogeyn oo dhacahaya ma jiro, shay uusa Ilaahay ogeyn oo dhacahaya ma jiro. Ya shay uusa Ilaahay ogeyn oo dhacahaya ma jiro. Shay kasta oo dhacahaya Ilaahay waa og yahay. Aliimaanu biana Allaha subxaanahu wa tacaala calima, aliimaanu biana Allaha shaaa, inuu doonay, kula shayin, shay kulliga oo yaqacu, dhacahaya, fi hada alkawni, oo falaa yaqacu shayun, shay ma dhacahayo, ila bimashii'atihi subxaanahu wa tacaala. Mid afraad, aliimaanu biana Allaha khaaliqu kuli shayin, inuu yahay Ilaahay mid ka abuuray wax walbaba abuuray. Yaa kusoo darsaday adduunyada wax kaleeto? Yaa kusoo darsaday? Cid kusoo darsatay ma jirto. Waxa adduunka dusha joogo dhan Ilahay baa iska leh. Haye, waayahay, ha lahaadee haddana yani waxa uu isagu leeyahay isagun baa haddana icdaamin kara oo haddana maaragtay meesha ka bixin kara. Khaaliq wa huwa calaa kuli shayin, shay kulligana, wakiilun, isagaa wakiilka. Hada kaas huwa aliimaanu bilqadari, qadarkii oo la rumeeye weeye. Waljaahiliyatu, jaahiliyadii, kaanuu waxay ahaayeen yunkiruuna, kuwii inkira, alqadara, qadarkay inkiri jireen. Wadaliilu calaa dalika, inay inkiri jireen qadarka Ilahay inay inkiri jireenna maxaa u daliila? Wadaliilu, daliilka, calaa dalika, arrinkaa u daliila, halaatu aayaatin fi lqur'aani, saddex aayadood Oo Qur-aanka Ilaahay ka mida ayaa daliil u ah inay jaahiliyadu ay inkiri jireen qadarka ay inkiri jireen. Alulaa, midda u horeysa, fii suurati Alancaam bay ku jirtaa aayadda hore: Sayaquulu aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shayin, saasay dheheen. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhahayaan, ashrakuu sharig yeeleen oo Carabta ahaa, law shaaa Allahu, Allah hadduu doono, ma ashraknaa, ma aanaan shirki samayneen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashana ma ayna sameeyeen, walaa xaramnaa, ma aanaan xarimneen, min shay shay. Wa fii suurati Naxli, aayadda saddexaad, fii suurati Naxli: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu sharig yeelay, law shaaa Allahu, Allah hadduu doono, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi, isaga sokadiis, min shayin shay maanaan caabudneen. Wa fii suurati Zukruf, sow maaha? Wa qaaluu waxay aayadda saddexaad, wa qaaluu waxay yidhahdeen, law shaaa Araxmaanu, Allah Araxmaanu hadduu doono, maa cabadnaahum, ma aanaan caabudnayn, wax kale maanaan caabudnayn. Walculamaau, culimada, fii tafsiiri haadihi alaayaati, aayaadka tafsiirkooda, calaa qowleyn, laba qowl bay kaga sugan yihiin. Alqowl alawal, qowlka hore waxaa weeye, ana almuraada biqowlihim, qowlkooda looga jeedo, low shaaa Allahu, Allah hadduu doono looga jeedo, waxay dhaheen nafyu lqadari, qadarka anfintiisii weeye, qadarkii bayba diidan yihiin aslanba. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, law kaana Allahu, alla hadduu yahay, law kaana lilaahi, Allah hadday usugnaato, mashii'atun, mashii'a hadday usugnaato, maa taragnaa, maanaan ka tagnayn. Law kaana hadduu yahay lilaahi alla mashii'atun, doonis, maa tarakanaa, noogamuusan tageen, nacmalu, inaan samayno, hadi alashyaa, waxan aan samaynayno Ilahay noogama tageen. Haddii Ilahay mashii'ad iyo rabitaan uu leeyahay, Ilahay hadduu doonis leeyahay, waxan aan samaynayno intuu nagu arka haddana noogama tageen, waa naga qaban lahaa. Waa law kaana hadduu yahay lilaahi alle mashii'atun, doonis, maa tarakanaa, nagagama tageen, nacmalu, annaga samaynayna, hadi alashyaaa. Faqasduhum, qasadkoodu waxaa weeye nafyulqadari, markaas qadar inuusan jirin, wax la qadar inuusan jirin, wa annahum ayagu, hum ayagu, aladiina kuwii inay yihiin, yafcaluuna samaynhaya, haadihi alashyaaa, iskood kuwii u samaynhaya, biduuni mashii'ati illaahi, Ilaahay oon doonin inay ayagu samaynayaan subxaanahu wa tacaala. Fanafow, way diideen, alqadara, qadarkii bay diideen, wa adaafuu, waxay u tiiriyeen, haadihi alafcaala, afcaashan iyada, ilaa anfusihim, naftooday u tiiriyeen, wa istiqlaalihim, iyaga madax banaanidooday u tiiriyeen. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, haadaa kaasu nadiiran, fayakuunu wuxuu ahaanayaa haadaa kaasi nadiiru madhabi almuctazilati, nimanka Muctazilada la yidhaahdo, waa firaqda muslimiinta ka mid ahe, tamaaman, yani nadiir kuwaasay la mid yihiin wey. Fayakunu hada wuxuu noqonayaa nadiira madhabi almuctazilati tamaaman, si kujag a wey, liannahum ayagu yaquuluuna, waxay dhahayaan, laysa lilahi mashii'atu fi lkufri waliimaani walkhayri washari, saasay dhaheen Muctazila. Waxay yidhaahdeen, liannahum ayagu yaquuluuna, waxay dhahayaan, laysa lilahi, ilahay waa Muctazila ogow. Liannahum yaquuluuna, waxay dhahayaan Muctazila, laysa lilahi, ilahay uma sugnaan, mashii'atun, doonis, fi lkufri, gaalnimo uu doono, waliimaani uu doono, walkhayri uu doono, washari uu doono, Ilaahay intaa uma sugnaan bay dhaheen. Oo doonis uu yani gaalnimo uu doonahayo oo uu ahaysiiyo, iimaan uu ahaysiiyo, khayr iyo shar uu ahaysiiyo, ma jirto. Wa inamaa hada min sunci alcibaadi, addoommaha iyagaa iska samaysanaya, addoommuhu khayrka iyagaa samaysanaya, sharka iyagaa samaysanhaya, gaalnimada ayaa dooranhaya, iimaanka iyagaa dooranhaya. Marka iyagaa khiyaar laho, khiyaarkooda ku dooranhaye, wax Ilaahay uu la doonahayo oo yani gaalnimo ama iimaan ama khayr ama shara ma uu jira bay dhahay. Wa inamaa hada kaasi min sunci lcibaadi, addoommaha farsamadooda weeyi iyo rabitaankooda. Fayakunu lmuctazilatu, Muctaziladu waxay noqonhayaan, fayakunu lmuctazilatu waxay ahaanayaan, qaaluu kuwa yidhaahdeen, biqowli ahli ljaahiliyati, nimankii jaahiliyada qowlkoodii kuwa yidhaahday bay noqon hayaanoo iyagii iyo jaahiliyadii waa isku mid. Alqowl athaani, qowlka labaad oo tafsiirka aayadda ka mid a, ana almuraada, muraadka, biqowlihim, qowlkooda ay uga muraadahayaan, law shaaa Allahu maa ashraknaa, hadduu Alla doono shirki maanaan samaynin, ana Allaha jala wacalaa raadin buu ka yahay can afcaalina haadihi, afcaashanada inta raalli uu ka yahay, liannahu law lam yarda, hadduusan Alla raadli ka ahayn, lam yatruknaa nacmalu haada, noogamuusan tageen annagoo xumaatadan samaynayna, Ilaahay nagama tageen. Hadduusan raalli ka ahayna waa naga qaban lahaa. Fayakuunuuna waxay ahaanhayaan yu'minuuna kuwa rumeeyey bilqadari, qadarkii kuwa rumeeyey noqon hayaan, laakiin yaxtajuuna waxay xujaysanhayaan bihi qadarkii calaa taswiiqi kufrihim, kufrigowda suurtoobidiisa oo kufrigooda inuu suurtagal yahay ayay u xujaysanhayaan. Bal yablugu wuxuu gaadhayaa alamru, amarku, Ilaa an yaquuluu intay ka yidhaahdaan ina haadaa kaasi daacatun lilaahi, gaalnimadan aan gaalownayba waa daaco Ilaahay, liana Allaha alle shaaa isagaa doonay gaalnimadan, gaalnimada inaan gaalo noqonno Ilahay isagaa doonay. Saa darteed waa Ilahay baaban ku adeecaynaaba, maadaama Ilaahay uu nala doonay Ilahay baaban ku adeecaynaa, saas yidhahdeen. Bal yablugu wuxuu gaadhaya alamru wuxuu gaadhay ilaa an yaquulna ka yidhaahdaan ina haadaa gaalnimadani daacatun lilahi, waa alla lagu adeeca la adeeca weeye. Sababtu maxay tahay? Liana Allaha shaa isagaa doonay, wa naxnu anaguna adacnaa mashii'atahu, wixii isagu nala doono gaalnima baanu adeecnay, wa adacnaa waan adeecnayoo qadarahu qadarkiisina waan adeecnay. Xaggeen muxuu dhibka anagu muxuu yahay? Saas bay tafsiirka labaadna u yidhahdeen. Falqowl thaani, qowlka labaad oo tafsiirkan ka mid a, wahuwa isaguna alixtijaaju bilqadari, qadarkii la xujaysta weeye, calaa ficlin ficilkooda alqabiixi ee xun ay u daliishadaan, ficilkooda xun ay samaynhayaan inay qadarkii Ilaahay u daliishadaan. Wa ana Allaha alla shaa uu doonay dalika arrinkaa minhum iyaga uu ka doonay. Huwa isagu qowlujabriyati, nimanka jabriye laha qowlkooda weeye. Niman waxaa la yidhahdaa firqda ka mid aho jabriye la yidhaahdo, xaytu asbatuu mar ay sugeen alqadara qadarkii way sugeen. Ko waxtajuu bihi way xujaysteen qadarkii calaa istixsaani afcaalihim alqabiixati, yacni fiicnaysiga ay fiicnaysteen afcaashooda xunxunka ah ayay qadarkii u sugeen. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ina alcabda addoonku mujbarun waa la qasbay, calaa afcaalihi ficilkiisa waa lagu qasbay, oo fahum ayagu warasatu ahli ljaahiliyati, nimankii jaahiliyada ahaa warasado ha fahum ayagu warasatu ahli ljaahiliyati, jaahiliyadii ahlujaahiliyadii warasadoodii kuwii dhaxlay weeye. Fii haada kan waxay ka dhaxleen qowlkoodan waxay ka dhaxleen jaahiliyadii bay ka dhaxleen, jaahiliyadii ayay ka dhaxleen. Oo fal aayatu aayaddu tadullu waxay ku tusinaysaa calaa axadi macnayeyni laba macno midkood, imaa nafyu lqadari qadarkii oo la diido, wa imaa isbaatu lqadari qadarkii oo maarta la sugo, waalixtijaaju bihi iyo isagoo la xujaysto cala Allahi alla lagu xujaysto subxaanahu wa tacaala. Faradda Allahu calayhim Ilaahay baa ku radiyo ku diiday biqowlihi qowlkiisii uu yidhi qul waxaa tahay nabiyow hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin cilmi oo fatukhrijuuhu lanaa cilmiga aad noo soo bixisaan. Waayahay arrintaas Ilaahay inuu gaalnimada idinla doonay oo maarata gaalnimada aad Ilaahay ku adeecaysaan wax cilmi ahoo aad noo soo bixisaan oo noo sheegaysaan ma jiraan. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo bixisaan. Ama maa hiya alxujatu xujadii maxay tahay calaa hada alqowli qowlkan isaga aad u xujaysanaysaan? Wa huwa qowlkaasuna ana Allaha alle lam yasha inuusan doonin hada alkufra kufrigan kada isaga kufrigan inuusan alla doonin maxaad muxuu ahaa yani daliil u haystaan weye. Wa cala atafsiir athani tafsiirka labaad maa hiya alxujatu xujadii maxay tahay calaa ana Allaha alle radiya inuu raalli ka yahay lakum idinka haadihi alafcaala afcaasha iyadaa inuu raalli idinka yahay, wa hada alkufra gaalnimada inuu raalli idinka yahay, wa hada shirka shirkigan inuu raalli idinka yahay, wa hadihi alfawaaxisha xumaanta inuu raalli idinka yahay. Maa daliilukum ana Allaha radiyahaa? Ilaahay inuu macaasidan iyo xumaantan aad samaynaysaan raalli idinka yahay daliilka aad u haysataan muxuu yahay? Ayna daliilu? Hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin cilmin oo fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo bixisaan? In tattabicuuna ma raacaysaan ila danna mala mooye, wa in antum ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa been sheegahaya mooye. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi Ilaahay bay usugnaatay alxujatu albaaliqatu xujadii xeesha dheerayd Ilaahay bay usugnaatay. Falow shaaa Allahu allah hadduu doono lahdaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Allahu jala wacalaa yahdi waa hanuuniyaa man yashaau ninkuu doono, wayudilu wuu baadiyayaa man yashaau ninkuu doono, lixikmatin xikmad oo minhu xaggiisa ka aatay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu wuxuu og yahay alle man yastaxiqu lhidaayata qofka mudan in la hanuuniyo, wayaclamu wuxuu og yahay man laa yastaxiqu lhidaayata qofka aan mudan hidaayada. Falaa yadacu ma dejiyo oo alhidaayada hanuunka ilaa fii mawdicahaa asaxiix meeshii ku habboonayd mooye meel kale alla ma dhigo. Hidaayada meel kale ma dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel kale ma geeyo. Ha meeshii ku habboonayd unbuu alla dhigaa. Allah iqbihaa ay ku habboonayd wey, Allah iqbihi ku habboonayd. Waradda waa radeeyo calayhim korkooda biannahu Ilaahay low kaana hadduu yahay raadiyan mid ka raadi ah biafcaalihim afcaashoodan tada gaalnimada ah hadduu alla raalli ka yahay lamaa bacata arusula rususha ma uusan direen biinkaari shirki shirki inay inkiraan iyo walamri bitawxiidi. Tanaaba jirtaba maarata hadduu Ilaahay raalli ka yahay rususha uu dirahayo muxuu oga dan lahaa? Ilan tanaa yaa meesha imanaysa. Ilaahay isagaa gaalnimadii raalli nooga ah, haddana rusul buu soo diray oo uu yani diidaysaa in gaalnimo lala yimaado iyo shirki lala yimaado. Taa macneed maxaa wey?
Waxay kutusinaysaa taasina inuusan Ilaahay raalli ka ahayn waxa ay samaynayaan. Waradda calayhim, wuxuu ku radiyey biannahu law kaana raadin, hadduu yahay, biafcaalihim, afcaashooda, lamaa bacasa, inuusan direen, arusula, rususha, biinkaari shirki, shirkiga diidadiisa, iyo walamri bitawxiid, tawxiidka amrayaan. Walaqad bacatnaa, waanu diray buu Alla yidhi, fii kulli ummatin, ummad kulligeed, rasuulan baanu u diray. Maxaa lagu diray rasuulka? An icbudu Allaha, alla caabuda, wajtanibu daaquuta, sanamka ka dheeraada, Ilaahay keyrkooda caabudaanna ka dheeraada, Ilaahay keliga caabuda yaa rasuul arkaba lagu diray. Falow kaana raadiyan, haddii uu yahay Alla mid raalli ka ah bicibaadati daaquuti, daaquudka cibaadadiisa iyo in asnaamta la caabudo hadduu Alla raalli ka yahay, wa raadiyan, raalli uu ka yahay, bilkufri wa shirki uu raalli ka yahay, calaa zacmikum, idinka sheegashadiina, ayaga baa lala hadlahaya, lamaa arsala, ma uusan direen, arusula rusula, lamaa arsala, ma uusan direen, arusula rusul, rusushaasoo tanhaa, reebaysa, can dalika, arrinka. Fadalla, wuxuu ku tusiyey haadaa kaasi calaa annahu laa yardaa alkufra, Ilaahay inuusan gaalnimo raalli ka ahayn, wala shirka, shirkina uusan raalli ka ahayn, wala almacaasi, dembina uusan raalli ka ahayn, wala almukhaalafaati, mukhaalafaatna uusan raalli ka ahayn, bal yabgaduhaa, waa u cadhoonhaya, wa yunkiruhaa, waa diidahaya, subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, saasoo kale, fii suurati Zukhruf radda calayhim, wuxuu ku radiyey Ilaahay biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi: maa lahum bidalika min cilmin, maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, aqwaasha ay ku hadlahayaan, min cilmin, aqoon, in hum maa hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheegahaya mooye, wax kale ma aysan ahaanin. Wa biqowlihi, qowlkiisii: hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, hal cindakum min cilmin, cilmi miyaad haysaan oo fatukhrijuu lanaa, cilmigaa aada noo sheegtaan? Oo fahum ayagu yataqawaluuna, waxay ku been abuuranhayaan, waxay wa inahum ayagu yataqawaluuna, waxay hafrahayaan, cala Allahi, alle subxaanahu wa tacaala, maa laa yaclamuuna, waxaysan ogeyn bay alla ku hafrahayaanoo waxuusan alla dhihin bay wuu dhahay dhahayaan. Fahum ayagu yataqawaluuna, waxay ku been abuuranhayaan oo ay maaragtay wax uusan alla dhihin ka yeedhsiinhayaan, cala Allahi alle, maa laa yaclamuuna, waxaysan ogeyn. Wa hadihi alumuuru, umuurtan iyada, laa yajuuzu, ma banaana, alkalaamu, ka hadlid, fiiha, iyada laga hadlo, ila bidaliilin min ashaarici, sharcigu daliil xaggiisa ka sugnaaday mooye in lagu hadlaa ma banaana. Ila bidaliil min ashaaric, ila bidaliil min kitaab illahi wa sunati rasuulihi. Walaa yuctamadu, la cuskan mahayo, fiiha cala alcuquuli iyo walafkaari iyo walaaraa. Muxuu yihi? Laa yajuuzu, ma banaana, alkalaamu, hadlid, fiihaa, arrimahan laga hadlo, ilaa bidaliilin, daliil mooye. Arrimaha maxay yihiin? Waa waxaanay soo sheegtay inay dheheen Ilaahay baabanu ku caabudaynaa gaalnimadan iyo maaragtay waxan kale ay dheheen. Markaasa waxaa leeyahay laa yajuuzu alkalaamu fiiha ila bidaliilin min ashaarici, shaaricu wuxuu sheega mooye, daliil xagga shaarica ka sugnaaday mooye in kuwa lagu hadlo ma banaana. Daliilun min kitaabi illahi wa sunati rasuulihi. Walaa yuctamadu, la cuskan mahayo, fiiha, aqwaasha, cala alcuquuli, caqliga, yani caqligu wuxuu keenay un la cuskan mahayo, walafkaari, fikir wax ku yimid la cuskan mahayo, walaaraa'i, ra'yi iyo waxay la tahay wax ku yimid la cuskan mahayo. Maxaa la cuskan? Alkitaab wasunna, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa wixii ku yimid unbaa la cuskan hayaa, taas ayaa la daliishan hayaa, taasaa wixii taxriima iyo wixii taxliila iyo wixii waajib iyo wixii aan waajib ahayn taa ayaa loo daliishan hayaa. Marka sidaas weeye, fikir iyo caqli iyo ra'yi iyo waxay la tahay sharci maarata waxba kuma laha, waxaa wax ku leh maaragtay Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga wixii ka yimaada. Halkaasaan ku sheegayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.